Yiraahdo cadaabta Allah ku geeyo, kii la dilo cadaabka Allaha ku geeyo hala yiraahdo. Weliba hadda waxa soo socota xildhibaanadan xunxunka ah ee la ogisidaa ee hadda qaylqaylaysa maaragta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaka mawdkoodii soo dhow, malaka mawdkoodii soo dhow. Anaa hadda kuu sheegaa, xilli waxaa la gaara hadda ma aragteen golaha shacabka maalin walba kolfadhi walba waxaa loo xiroyaa kooram la'aan, no quorum, quorum male. Quorumka yaa la qoona marka? Daarood waa isaga tegey, Raxan Weyn waa isaga tegtay, odagaa xuna Axmed Madoobe Aadan Madoobaa baa ku haray. Daarood dir waa isaga, Daarood waa isaga tegey, cid walba waa ka tagtay. Quorumka la buuxinayo la sheegaya mee? Yaa Xamar lagu dilaa? Maba hadli kartid dey. Yaa lagu dilaa Xamar? Yaa jooga? Quorum la'aana u dhammaaha. Ha, quorum la'aanay u dhammaahe labada sano. Maalin walba quorumkaa buuxsami waayey. Xildhibaanada waxaan leeyahay oo reeraha kale kasoo jeeda, war iska taga. Ciidamada waxaan leeyahay reeraha kale kasoo jeeda, fasax official, fasax, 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 iska taga guryihiina aada. Wallahi haddii kale waa dhibaysiin, wallahi waa u dhibaysiin. Kuwa ma maqlayseen shalay toole qoryihii waxaa nala dhahay taliyihii ciidankay dhagax tuuraya isaa xabad lala dhigacaya, askari sargaalkiisii istaafkiisii xabad la dhacayaan, ka war xabadaynayaan. Laannahu raashin ma leh, laannahu rasaas ma leh, laannahu biyo ma leh, laannahu daawo ma leh, laannahu waxba ma leh, laannahu zero. Eber. Ciin bay daaqday, ciin bay daaqday. Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma soo celiyo. Xasan ha idin haysto, ha idin xukumo. Xasan ha haysto. Maxaa u galaa Xasan? Xasan Hawiye wax u dhimi karaa bis, wallaahi qof Hawiyaa bis wax u dhimi karaa Xasan, qof kale haba ma dhimi karo. Dani waa kaasa kiisii ma idin tusaa? Ilaahay idinku dhaashay, ma idin tusaa? Puntland ma idin tusaa maanta heerkay marayso? Reer Muqdisho dee ma masayraysaan? Iyo kaadiya share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, aadu share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka. Lugta qabtee jiida, lugta qabtee jiida, ha igu dhegaysanine. Caawa waa habeenkaan rabay, caawa waa habeenkaan sugaayey. Ha share gareeya, aadu share gareeya. Jasaakum Allahu khayr. Axmed, waad mahadsantahay. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, ha like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Hay, that is Puntland. Maaragta waar ma aragteen? Dee miyaad aragteen? Anaa hadda idin tusinaya markaa taa Puntland waa taa, Farmaajo dabadii waa taa. Xamar maxaa yaala marka? Yaa jooga? Waxba kuma dhex jiraanba, waxba kuma dhex jiraan. That's Puntland, my friend. Muxuu u dhibay Xasan marka? Dhibi kartaa? Maxaa tari kartaa? Maxaa ka tari kartaa? Waxba kama tari kartid, ma weerar kartid, ciidan kuma haysid, tala kuma haysid, tala kuguma laha. Xildhibaanka meesha iska fadhiya waa mooye meesha lasoo dhigtay, aduu kuu taalla, mushaaraa siihe, waa ku qasban tahay. Xildhibaanka Puntland mushaaraa siine, kan SSC mushaaraa siine, kan Raxan Weyn mushaaraa siine, kan SNMta mushaaraa siine. Waa ku qasban tahay inaad mushaarka dhiibto, lagaa dhiigeysto, in lagaa dhiigeysto waa ku qasban tahay. Xagee geeliyaa lacagta wiilashaas magaalooyinkood? Haadee, haadee, haa soo qora dee, haadee, haadee, haa soo qora dee, hala qaylaysiin. Xildhibaanada Nairobi iska fadhiiso, mushaarkaaga iska qaado. Haa, kaa fadhi, yaa kaa qaadi kara kursigaa ku fadhiso? Haa soo qora dee, qora, qora kulligii. Adkaatay, adkaatay. Yay dhibaysaa marka? Yay dhibaysaa? Qofka Hawiyahay dhibay, wallahi qof kalama dhibayso. Qof Hawiyaha bay dhibaysaa oo keliya, qof kalama dhibayso. Qofkii dhibaysa qof Hawiyaha waa. Xukuumaddan waxa ay dhibka ku hayso oo beenta loo sheegayo oo la marin habaarinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow dhibaatada iyo halaaga iyo silicu ku socdo waa person Hawiye ah, waa shaksi Hawiye ah, waa islaan Hawiye ah, waa qabri Hawiye ah.
Wixii qabri la qodayay hal xabbaa laga helay oo reeraha kalaa oo Caabud Waaq loo qaaday. Waxa kali la baxshay waa Hawiye kulligood. Dhulka la dhacaye la boobayo waa dhul Hawiye. Islaanta ku dhex jirtee banaanka loo soo tuurayo, bif la siinayo, waa islaan Hawiye. Kan tuuraya waa Hawiye, kan dhacaya waa Hawiye. Isku sana marka dadka kale maxaa ka quseeya? Marka maxaa ka quseeya Soomaaliya? Soomaaliya arrintan waxba idinkama khuseeyaan, idiinma taalo. Shidanaaba shidan. Ha, dad iyagu isbiraynaya oo isgowracaya oo isdhibaataynaya oo iskufsanaya oo 34 sannadood. Ilaahay barnaamijka ma sheergaraya, like saara dhammaantiin. Hadda barnaamij gacanta saara, runtan isu sheegayna, xaqiiqadan isu sheegaynaya. 34 sannadood ma Soomaali baa dagaalamaysa? Ma reere Soomaaliyeed oo kale isdilaya? 34 sannadood ma magaalo kaleoo Soomaaliyeed baa dagaal ka socday oo xabadi ka dhacaysa? 34 sannadood wiil kale miyaa la aasayay iyo gabar kale? 34 sannadood yaa isxasuuqayay oo Muqdisho isku suqay? 34 sana Muqdisho dagaal ka socday, xabadi ka socotay, Afgooyadaa kama socon. Waxa ka dhacaya kama dhici. Waxa kugu dhaca adiga caqliga xaa isaga qaadaya marka? War dadkan wax walbaa loo soo diray, cid walbaa loo soo diray inay kala celiso, waa kala celi weyse. Maraykan oo adduunka ugu awood badan baa yimid, isagii ay kusii jeesteen, ay maanta ku faanayaan Maraykankaan la dagaalamay, Maraykankaan la dagaalamay ay ku faanayaan maanta. Waa la kala celi waayey. Adiga bal bini aadan adduunkii oo dhan intay isugu yimid, war isdaaya laga waayey, isceli, war bal isbadbaadiya. Ma qof Soomaaliya oo kalea Muqdisho lagu badbaadinayay oo ciidamada Qaramada Midoobay loo keenay? AMISOMtan ma cid kalaa loo keenay inay kala badbaadiso? May, Soomaali kale looma keenin, reer Hawiye la yidhahdaa loo keenay. Wallaahi xaqiiqadan kala hadla, aniga runtan kala hadla. Markaasuu maanta wuu faanayaaba, 91-dii baan bari laqaysay, 91-dii baan yeelay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan eriyey, Maxamed Siyaad Baraan ka qabsaday. Garowe de waatan doorashadu inta ay socoto emergency aa loo sameeyey dadka, waana hirgalay. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Lama dhihi karo marka Daarood iyo Hawiye waa isku mid, lama dhihi karo, khalad wallaahi wabilah. Layskuma soo kumbeer garayn karo, laysma soo dhinac dhigi karo. Dhulka ay Daarood degan yihiin fiiri, kulligiis meeshay doonaan ha deganaadaan, nabad, barwaaqo, horumar. Tuulo yaroo Hawiya degan yahoo nabada miyaad aragtay? Bal ii sheegata, Ilaah baan idinku dhaariyey, tuulo yar oo qof Hawiya uu degan yahay oo nabada miyaad aragteen? Maya iyahaa soo qora ilma adeerayaal, anigu waan wareeray. Miyaad aragteen? Car iisoo sheega hal tuulo oo nabad ah oo habeenkii dadkeedu inta nabad ku seexdaan, subaxdiina ay nabad ku toosaan. Wax kaleba ma jiraanba, wax kaleba iska daa, nabad ah 24 hours qofka bini'aadanka uu ku noolan karo nabad ma lahaya. Gaalkacyo kulahaa. Gaalkacyo Daarood, Gaalkacyo Daarood baa degan, Hawiyaha degan waa misqaala daratini. Cadalo kulahaa, subxaanka yaa cadiim. Galmudug kulahaa, Galmudug xitaa hadda dhowaan la isku baabi'inayo, hubka dowladda xitaa lagu qaatay. War dadkan waaba dad, waa dad. Ilaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reerkanow, reerkanow, anigu waxaan dhihi karaaba Ilaahay baaba idinka sii jeestayba subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, wallaahi mar horu Ilaahay ka tegay meeshaan Muqdisho faraha ka qaada. Wallaahi taasaan dhihi karaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay. Dee meel aan waxba la reebin, intii Ilaahay xarimay ay ka socoto. Fiiri, intii Ilaahay xarimay bay ka socota.
Ilaahay naxariistiisii baa tagtay, caqligii baa laga qaaday, diintii baa laga kaxeeyey. Wax allaala iyo waxay gacmaha ku hayaan adduun iyo aakhira ma jirto. This is halaag, halaag waay. Dadka marka waa inay fahmaan, inay wax fahmaan waa garan la'yihiin. War ma waxaa rabtaan in inta baddu ay soo buudo, baf ay qaado? Intaasaa dhiman bis, wax kalama dhimanaya. Habeen walba nin siyaasiyaa ku isticmaalaya adiga, nin siyaasiyaa xanaaqaya, bug haddana bug haddana bug, qaraxyo bilaababa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaas aad qaylinaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii xabsiga loogu galay isagaa ka dambeeyey. Makaaxidii habeenkii dhoweed la qarxinayay isagaa ka dambeeyey. Xilligii Farmaajo wixii aan sheegi jiray samayn jireen bay samaynayaan, haddana iyagaa samaynaya. 2 biloodoo kala suga, 2 months oo kala suga, Xamaroo wada qarxaysaad arkaysaa. Haddaadan arkin, dhagaha gabdhaha i fiirsanaya oo dhan dhagadhigihiina iisoo dira, ii geliya, xataa sanka ii dura, alla ii geliyo. Hadday dhici weyso, wallaahi hadday dhici weyso, aniga runta iyo xaqiiqadaa marka kuu sheegaa, qofka Hawiyahu dameer baa tahay, dameer. Siyaasigaaguna waaba siyaasi baadiye. Atoore baadiye ma maqli jirteen? Wiil baadiye ma maqli jirteen? Siyaasigiinu waaba siyaasi baadiyeba, jaahil. Culimadiinu waaba culimo baadiyeba, jaahil. Shacabkiinu waaba shacab jaahilaba, waxba ma fahamtaan dee. Ilaahay baa caqligii iyo xikmaddii idinka qaaday, wuu idinka dalacay, albaabada idinka dalacday Ilaahay. Soomaali maanta maxaa hor yaalla marka? Maxaa haysta? Maxaa dhibaatada ku haya? Hawiya ku haya, Muqdishoa ku haysa. Laakiin alxamdulilaahi, Soomaaliya maanta uma baahnaba. Wallaahi Soomaaliya maanta, dadka Soomaali la yidhaahdo qof dhibaato ku jira male. War Raxan weyn, Raxan weyn kaama tahay. Koonfur Galbeed way ka tashatay, way ka tashatay. Horumarka, barwaaqada, baraaraha waxaa ka socda waad maxaysaa? Raxan weyn waa tashatay. Bal fiirso, bal fiirso adiga. Xamar, Xamar, Muqdisho, Muqdisho. Dowladduba ma Muqdisho ka shaqaysaa? Aaway dowladnimadii socota? Aaway Soomaali heshiisa? Soo kii Soomaali heshiisa soo handisay maa midka caawa laga sii laalaabo xabsiga lagu riday? Soomaade anaade ade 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 soo qora dee, ade ade soo qora. Xishoo marka qofka Hawiyaha haddaad tahay, walaalow, xishoo, Ilaahay ka xishoo, adigu naftaada ka xishoo, nafta adiga taadaa ka xishoo. Respect yourself. Waryaa, Xasan ha idii joogo, Xasan ha idii joogo. Soomaali dhib kuma hayo. Anigu taasaan Ilaahay ku mahadinaya. Waxaa maanta ii daraan lahayd Xasan dhibaatadu sameeyo inay Garowe taabanayso. Waxaa maanta ii daraan lahayd Xasan dhibaatadu sameeyo inay taabanayso meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Baydhabo. Waxaa maanta daraan lahayd Xasan dhibaatadu sameeyo inay Kismaayo taabayso. Waxaa maanta daraan lahayd Xasan dhibaatadu sameeyo inay Kililka Shanaad taabanayso. Waxaa maanta daraan lahayd Xasan dhibaatadu sameeyo inay NFD taabanayso. Taasaa ii daray, wallahi taasaa daray. Isagaaba yiriba maalinta ay Islii qarax ka dhaco iyo maalintuu Muqdisho ka dhaco, cid iyo caraweynaa. Maalintuu Muqdisho maalintuu Nairobi ka dhacaan aada uga xumaada. Isagaa yiriba, isagaa yiri, afkiiska yiri. Xasan munaafiq baa yiri, Xasan Ibnu Salool baa yiri. Maanta waxaa la qaylaysaan qof baa la xiray. Wallaahi waa saleelay, waa meel soke. Xasan baa la xiray, Xasan baa wax xidhayba, waa meel soke. Waaba nin fiicanba, wallaahi waa nin fiican hadduu xirayba oo halkaa laga tooganba, bash laga siiyo, madaxa la qaaday. Midaan kuu sheegaa marka, adiga dabaala noqon. Xasan Sheekh Maxamuud dad buu isticmaalay, Hawiyuu isticmaalay, kulligood kuraas buu u dhiibay. Kuraasta u dhiibana Xamsan baa la shaqaysay bay u isticmaaleen. Dhammaantood kuraasta ku tuureen.
Garkaaradu dhaafinaya, kulligood waa wada xumaynaya. Sababtu waxay tahay mid walba wuu iska ilaalina. Bal kii Saadaq John ahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, anigu goormaan idiin sheegay? Long time baan idiin sheegay. Saadaq John markii islaanta Ismaaciil Cumar Geele lagu mehriyey, gabadha Ismaaciil Cumar Geele lagu mehriyaa, waxaan idhi kaa siil baa lagu mashquuliyey, siil baa xil looga dhigay. Ilaan wuxuu rabi lahaa inuu jagadii uu Farmaajo ka qaaday xilligii Farmaajo, jagadii uu ka tegay in loo dhiibay ahayd. Saadaq John Nairobi inta la geeyey aa macmacaan loo dhiibay, macmacaan. Ilaa hadda macmacaankii kusoo dhawaalaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la qaadaa la yidhi ergey baa tahay, markaasaa wasiir laga dabageeyey. Maanta wixii way afici waayeen nimankii. Saadaq John waa soo socdaa, caddu taratay qodaa. Xasan hadduu dhihi jiray hebelow adeerkaanahay soo bax, hadduu dhihi jiray, isaga hadda la dhaha soo bax hebelow soo bax. Waa shaqaduu bilaabay, waa jidkuu bilaabay waay. Ha hawshiisii buu marka iska xanibay, wuu iska oodayaa. Jid allaale iyo jidkii laga soo geli lahaa Xasan block buu saaraya. Doqon maaha, laga baray hee laga badi. Xasan wuxuu diidan yahay laga barayba laga badi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laga barayba laga badi buu diidan yahay. Dee casharkii nimankan uu u dhigay wuxuu habeen walba u akhriyi jiray, saa yeela, saa yeela, saa sameeya, saa sameeya, isagaa lagu sameeyahaa hadduusan iska oodin. Waa inuu iska oodaa marka, waa inuu nin walba madaxa jibshaa, waa inuu mid walba hadli lahaa xiraa, waa inuu yidhahdaa kaamira mama shaqayn karta magaalada Muqdisho, wax kaamira la yidhahdo ma shaqayn karto. Adiga ma waxaad moodaa ninka la yidhaahdo tayarihii hay-adda Nisafiqi in ciyaar ciyaar nise loogu dhiibay? May, isagaa doortay jagadii Fahad Yaasiin ku fadhiyey inaad ugu fariisisaa rabaa. Waa lagugu fariisaa, shiir kala gal, dagaalan geel qal 1991 kiyaa loo noqaa. Intaasaa waxay u geysay taliyaha hay-adda NISA. Aqoontiisu uma geynin, dadnimadiisu uma geynin, sharafi uma geynin, wax kale ma geynin. 1991kiyaa loo noqaa aa ku tegey, halkaa ku gaaray. Xoogaa hadduu hayana waxaa la kursigii uu Fahad ku fadhiyey waa ku fadhiisatee iska deg hee, hadda iga deg. Baarkii biyaa Fiqi oo uu ra-iisul wasaare marxuum oo wato tunkuun buu ku sitaa, waa sii wadaa, waa soo wadaa. Inuu fikiraba looma baahnaba, inuu mashquulo looma baahna, waa inuu socdaa, safar galaa, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Diyaaradaha raaca uu rabaa, diyaarad ma ku saarin oo ahaa diyaaradaha iska fuulfuulagay. Marka dadka qaylinaya ee hadda ninkan ka cabaadayo, anigu waxaa la yaabanahay garaadyaradiinna, caqligiina yar. Wallaahi caqligiinu waa yaryahay, xabad rootiya ma gooyadee. Dee caqligiinu xabad rootiya ma gooyo, wallaahi caqligiinu xabad rootiya ma gooyo. Maxaa la qaylinaysiin marka? Ninkan soo ma aha ninkii isagoo xor ah Farmaajo saxaafadda caburihaa jirmo miyaa la xiray weligiis? Xilliga Farmaajo 5 sano miyaa la xiray? Lama taaban, xataa lalama hadli jiro. Inuu jiro iyo inuu joogaba xitaa lama ogeyn. Kaamiradaada iska siday orod meelaha wax ka duuduub baa xor baa tahay. Maanta maxaa loo xiray? Sabab warqad yar buu soo qoray, bidhika bidhi isuu sii ku baroobee dhib caawalin dharaantay cabaysaa. Saasna waa isugu sawiran yihiin. Aniga isuma keenin dee sawirkan, wallaahi isuma keenin, iyagaa soo wada galay. Waa markii Farmaajo lagu dheganaa 2 sano ka hor, xilligii Farmaajo lagu dheganaa waa.
Keek u nyeeq bur nyeeq. Siday u timid bay u tagtay. Nigeriana Ruushka la geeyey, markaasaa militarinima la baray Ruushka. Militarinimada markaad iskool markaad dhamayso, dabaqaa lagu saaraa, baalfoodkaa inta lagu siiyaa lagu wareysaa: waxaad baratay ka waran, intaa la aaday, aqoontaada xagee, dalkaygii afkaa furee inta food kaga dharagto mogta. Nin Nigeriana waxaa la yidhaha, ka sheekee waxaad baratay iyo sida ay tahay iyo halka aad gaarsiisan tahay iyo waxaad shalay ahayd. Markaasuu waxuu yidhi, keek nyeekh burnyeekh. Sabab saan u imidaan u noqonaa, wax aan bartay ma laha, anigu damiina ahay, dowladdeedu way ku khasaartay. War naga sii daaya yidhahdeen, waxaan iska tag. Waxaan bartay waxba kuma dhex jiraan. Waan la fakaday aqoontiisa. Ninkan waa ninkii keenay ereyga ah Soomaali heshiisa, dunida lala heshiisa. Ninkii soo alifay waa ee Xasan u dhiibay. Maxaa ka haysta caawa? Caawa maxaa ka haysta? Berri waxaan ka rabnaa marka haddii la soo daayo inuu baxsado oo meelaha ka soo caytamo, sidii kii Cabdalle dhaaye ee islaantan qaali dhabarka ku sidatay. Buubaya waa lagu buubaa adeer. Muqdisho ma joogaysid, wallahi inaada joogin Muqdisho iyada ku dhasho was.
Contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi. Contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi.
Abo weerar cadaanay soo qaadeen hawiyihii, weerar cadaanay soo qaadeen. War barshaar gareeya, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Caawa dad baa dhiig ku karaya, waxaa dhiiguudu ku karkaraya adeerayaal, raalli ahaada, aqaylilida abuuqina, noo buuq, noo strubo, wax buuq la yirahdo ma jiraan meeshan. Runtii xaqiiqada laysu sheega. Aniga qayladiinnan baraha bulshada ka joogi lahay, shalayna qayladiinna laga joogi lahaa. War ma shalaa waalnaydeen mise maantaa waalantihiin? War ma shalaa xayawaan ahaydeen mise maanta xayawaantihiin? Hawiye keebaa xayawaantihiin? Waxaan idinkaga digaynay oo aan idin lahayn war ka jooga, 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 dalaq dib ma dhahino, maku jirtaano? Sow kuma jirtaan caawade? Maxaa la qaylinaysaa marka? Waa maxay buuqan iyo qayladan joogtada? Idinku ma weydaan xishooninba? Inaad xishootaana loo baahan yahay mugta. Inaad xishooto, qofka bini'aadanka inuu naftiisa ka xishoodaa loo baahan yahay. Ha shalayna ma qayliisi, berigana ma qaylee, hala buuqaya marka. Saa waa la xiray, weliba in la dubooyaabay ahayd, dube, wallahi in la dubeeyay ahayd. Ma ahan maanta inaad qaylisaan hawi, waa inaad ka xishootaan naftiinna, hadda ka xishooda. Soomaalida kale waxaan leeyahay, shidanaaba shidan, fiiriya, indhaha laga fiiriya bisidika, indhaha laga fiiriyo, indhaha laga fiiriyo. Wiilku waa wiil Hawiye, magaaladuna waa magaalo Hawiye, Muqdisho. Dowladda dhan waxay ka shaqaysaa Muqdisho sideedaba, golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya ka shaqaysaa. Intaasay waxay ku joogtaa waxaanoo Ugandhiisa iyo Burundiisa iyo Kenyaatiga ku joogtaa. Anaa hadda kuu sheegaa, maxaa adiga kaa galay marka? Maxaa u qaylee marka? Maxaa u ooyihee marka? Qof Daarooda ama qof Soomaali kalaa inuu qayliya maba ahaba. Yabay maalinta lagu soo aadana madaxa ka garaac kow. Dhulkiinu nabadu idin yahay, magaalooyinkiinu waa nabad. Ilaahay baa dhaqaale idin siiyey, Ilaahay baa caqli idin siiyey, Ilaahaa waxgarad idin siiyey, Ilaahaa maskaxdiina kabay, Ilaahaa idin gargaaray. Alxamdulilaahi dhaha. Hadday dowlada timaadana fal welcome, hadday imaan weysana awiye is cun. Hawiye meydkiisa ha sito, Hawiye meydkiisa ha iska sito. Anaa Anigu ka daaya, war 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 ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war maaha, war saa moodeen maaha. Sow dagaal imaydaa siinayno waxaygii iyo hantidaydii iyo adduunkaygii kumaydaan dhicin. Hawiye nacay baa kaa batay. Haa, haye, hadda ka warrama, hadda ka warrama. Waxaan hadda qaylqaylinaya Muqdisho anaa idiin xoreeyey. Waxaan la soo shaqeeyey USC kula jirana ninkan iyo Caydida ahaayeen. Meeshay bahashu ku dhuustayna waa aragteen. Salaad haddii ataxiyaad lagaga ataxiyaadka dambe lagaga dhuusa ka hor, salaadii bay ataxiyaadka kaga dhuuseen dhiq. Waxaa laga yaabaa inaad hadda ifiirsanaysid oo aad hawiyenimo iyo xasannimo aad cabsan tahay adiga kiniin camal aa u laqday, laakiin hortaajiraa waayey. Wallaahi hortaajiraa waayey. Ninka inta Villa Soomaaliya saas u istaagay geedhkeeda Cali Mahdi yiri galba caani gal. Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Cuqaasha Hawiye waa kuwa, culimada Hawiye waa kuwa, dhallinyarada Hawiye waa kuwa, waxgaradka Hawiye waa kaa, siyaasiga Hawiye waa kaa, siyaasi baadiye. Ma albaxdina marka riyaha baasha la riyaha baalaa la dhaho qulux kama ilbaxaan moogta dhalo oo daasad oo inta dhagaxaan lagu shubo afka laga diiso la ruxo maar walba 2 sannadood haddaad qalaf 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 u siinayso waa sii ordayaan le, waa dudayaan le, kama ilbaxaanba, maba ka ilbaxaanba. Wallaahi ma ka ilbaxayaan. Hawiye waa tabtaas, siyaasigooda kama ilbaxaan. Waryaa adiga wax kuu qaban karaa? Waryaa adiga wax ku tari karaa? War qabyaalada xaggay ku dhigtay? War yaa Soomaali maanta, yaa Soomaali maanta ku qabooji kara oo dalkan iyo dadkan kuu hagaaji kara? Maku fikiraya qofka Hawiyaha? Daarood, Daarood ma rabo, Daarood ma arki karo. Daarood haddaadan arki karin dowlad ma noqonaysid, gabadhaadu ma badbaadayso, wiilkaagu ma badbaadayo, isma xukumi kartid. Soomaaliyana Muqdisho keliya maaha. Waxaa lagaa rabaa kursiga haddaad ku fadhiisato inaad Soomaaliya dhan xukuntaa lagaa rabaa, inaad adigu isxukuntaa lagaa rabaa. Soomaaliya xaa ku gaarayba wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed xaad ku badbaaday? Xaad Liibiya ka raadiya, xaad meel kale ka raadiya, dad maxaabiis ka soo daynay? Kuwii Muqdisho joogaad qabriyada ka soo saaraysaa, kuwii Muqdisho joogay ayaad qabriyada ka soo qodaysaa, meydkii aad soo qodaysaa, 91-kii dadkii dhintay aad soo qodaysaa. Hawiye wuxuu ku badbaadaa kursiga madaxtooyada nin Daarooda inuu fadhiisto oo uu taliyo. In fact, aniga waxaaba dhihi lahaaba Hawiye kursiga madaxtooyada ha ka tanaasulaan, ha yidhahdaan ma rabno, balaaya ha fadhiisato. Nin Hawiyaa in laga mamnuuco Villa Soomaaliya inuu kursiga ku fadhiisto. Maxaa ku keentay 34 sanaa kursigaa ku fadhidaa? Maxaa ku keentay? Caqli ah, maskax ma keentay? Wax maskaxa ma keentay? Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa wax Daarooda kursigaa kaga fadhiistay. Inta kale soo Hawiye mayn. Maxay caqli u keeni waaye? Maxay dadnimo u keeni waaye? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wixii uu sameeyey, dhulkii uu dhisay, dantii guud uu sameeyey, xeryihii uu sameeyey, biyihii uu sameeyey, korontadii uu sameeyey, Hawiye noolaa lahaa, magaalada uu idiin nadiifiyey, amaanta ku dhexaaraysiin, maanta ku dhexaaraysiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu idiin sameeyey aad maanta cunteen. Sideedaba horta dhaxal ma reexaan Hawiye ala mogdiino. Wallaahi dhaxal ma reexaan Hawiye iskale. Ma reexaan waxuu dhigan le la bililqaystaaba. Baahana waa arkayseen saas la lacag.
Hal ran ma dhex yaalo maanta bankiga. Hal askari raashin lama siiyo, mushaar iska dhaaf, beer kabaa looma gadi karo. Shalay waa tii lalahaa orda qabiiladiinii oryaha qoryaha ka soo qaata, qorya keensada aad ciidan ku noqotaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaggee ka keeni jira hubka? Xaggee ciidanka mushaarkooda ka keeni jira? Xaggee shaqaalaha rayidka mushaarkooda ka keeni jira? Xaggee xildhibaanada mushaarkooda ka keeni jira? Maalin quraya isagoo qaylinaya ma aragteen? Maanta soo waxa cabaad idinka dhacaya soo caqligiina ha shaqeeyo, fura maskaxdiina, fura Hawiye. Anaa runta idiin sheegaa, wallahi wax runta idiin sheegaa weyseen. Wax macnaha xaqiiqada idinkala hadla oo runta idiin taabta ma lihidiin. Anna wariga ma maqashaan, halkaan cay kusoo qoraysaa dadka. Haddii runta laguu sheego, you are wrong, dadkaa qaldan, adaa saxan, ha, adaa saxan, ha. Maxaad haysaa? Waxaa laga yaabaa wixiinaan hadda wax soo qorqorayo dhan Maxamed Siyaad Barreba inaydaan nooleynba, aabbihiin iyo hooyadiin inaysan isguursaninba, oo aad ku oo calool gasheen iyadoo la ordayo. Rabbi aan ku dhaartay, adoo la ordayaa dhalatay. Laakiin annaga waxaan u soo taagnayn dowladdii Soomaaliya Xamar siday ahayd iyo maanta siday tahay. Yaa yeelay? Mataarood baa yeelay? Maya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah hal nal ma damsanin. Waxaa shaqaynayay roobadyadaa shaqaynayay maalinta Maxamed Siyaad Barre baxay, roobadyadaa shaqaynayay, hal nal xataa wasaaradda korontadu ma damin, wakaaladda korontada nalka ma daminin, lama damin. Maxamed Siyaad Barre hadduu baxay dantay, asaa bililqa lagu bilaabay bob. War xaggee wax ku wadaa? Fiilada bixi, tubada bixi, dhulka qod, guriga dubi, jiingada fujiso, shamiidada qod. Wax walba bob, zero. Hawiye, waxaad ku fiican tihiin in la idin maamulo. Englishka, maamaha Inglisha waxay tirahdaa "Child caring child." African ruling African is a child caring child. Hawiya Villa Soomaaliya fadhiya is like a child is carrying child. Wallahi cunug yar oo cunug yar dhabarka ku sidoo kale waay. Halacaya bak madaxa jabaa bak. Maanta waxaa rabtaa marka inaad noolaato, caqligii aad ku noolaan lahaydna absolutely ma haysid. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, followda taabta, followda taabta. Meesha runta taala, xaqiiqada la iskala hadlaa, wax beena ma yaalaan. Waxaan kaala hadlayo o dhan is a true story, waa run waaye, xaqiiqadan kaala hadlaya. Hal xabo beena kuguma darayaan haddii adiga beenta lagu sheego, beenta lagaa iibiyo. Wareedhe, shalay isagoo ninka bajaajta wata aan laba jeer canshuur laga qaadin, isagoo 7 saac, 8 saac, 9 saac caawa dhan shaqaysta ayuu qaylaayay. Hooyada danta guud degan iyadoo nabad ku nool oo meeshay deganayd ku nool oo lagu ilaaliyo ayay qaylihiisay. Siyaasiga maanta qaylaaya iyadoo uusan dhib qabin oo la leeyahay doorashaa lagu qabaa, qof iyo codaa lagu gaarsiiyaha, oo qaylaayay hotel Taxiimo ka dhex qaylaayay, waq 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 waq. Wiilka dhallinyarada ee weriyaha ah ee hadda qaylqaylaaya xabsiga dhex yaalla, iyadoo nabad ah oo uu kaamiradiisa subaxdii inta la soo duubo Xamaroo dhan ula dhex wareego, waxuu raba uu soo duubo, dowladdu saanay samaysay, xumaanta dowladda bes uu raadiyo oo aan cidna la hadal oo uu free yahay.